Muxuu isu keenayaa Bahmajeele iyo Biciid isu keenaya ka hor megaas kaleba?
Maya, hadallo badan baa jira oo reer Somaliland lagu soo dhex tuuray oo beeshaa dhexe iyo maxay haytay hadalladan gooni goosadka. Marka waxaad arkaysaa siyaasiyiinta Somaliland ku celceliya gooni goosad iyo
Iyo Burco iyo Hargeysa iyo Burco iyo Hargeysa iyo
Ha, gooni goosad iyo Soomaaliyaanu ka goosanay iyo waxaas.
Inaad awoodeen awood waxaanu ka xanaaqa.
Hadalladaas waa hadallada laysku abuurtay, mase dadkiina sidii ilmo yaroo sabiyo maxay haytay hadal barada bay ku dhegeen waqti caabiyo, mise kusoo celcelinayaan iyo walaaladeen iyo waxaas. Hadallada caynkaasa waa psychologically wax laysku imprint gareeyo aa u baahan tihiin inay reer Somaliland ka iska maydhaan weeye.
Dadkan Maraykanka jooga maxaa waala in adeere ma maantay Soomaali noqdeen dadkan Maraykanka jooga?
Maya, dee maanta may noqon caabiyo, dadkaas waa tuugnimadoodii bay rabaan inay Soomaalinimo iskaga maydhaan. Waxaan ku yidhi caabiyow, waxaan maqlay maxay haytay Isniinta inuu dee cadow jabiyana uu ogyahay Maraykankay soo degayaan oo show berigii MOU-dii DP World waxaa ku jirtay base ay leeyihiin, halkaasay kasoo marayaan baan maqlay. Wax wara ma maqashay?
Mayde MMU-ga waan ogaa ka bayskii Imaaraadku sidii saldhigga u leeyahay la siiyey berigii laga mudaharaadayay.
Dee waxaan maqlay dowladdii markay iska gaabisay halkaas, maxay haytay halkaasay kasoo wareegayaan siday wararku sheegayaan.
No, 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 Imaaraat laakiin eeg, eeg, eeg heshiiska markaad eegto, sug Cabaas caabus, heshiiska markaad eegto Imaaraadkan la galnay, Imaaraadku dal saddexaad ma keeni karo, awood uma leh dal saddexaad keeno, wana adiga ogolaataa.
May, wuu keeni karaa.
Adeer, waxa Wuu keeni karaa baan maqlay.
Ma keeni karo. No, ma keeni. Anaa topic-kaa daba galay kowdhi, anaa ragga waaweyn weydiiyo siyaasiyiina oo xitaa joogay agreementka markii la gelayey, berigii lala gelayey Imaaraadka, wuxuu igu yidhi ma keeni karo.
Anay Bala shirkan anigu shirkan waan ka shakiibe, shirkan Imaaraadka ka socda muxuu ahaa? Ajay, may maqlaysaa?
Wallahi eesh waa Frid Caabo way soo daba gashay, wallahi way saxday inanta.
Wama cadow jabiye, wallahi waa miskiin iyo waa miskiin cadow jabiye. Cadow jabiye, ma siyaasi Somaliland wax ka qortaa adigu?
Maya, inaad rag baa jira daacada, rag baa jira wallahi daacada.
Never, never, never ever they not, ma garanaysaa?
No, eeg eeg siyaasiyiinta kala jaada, eeg siyaasiyiinta kala jaada.
One sentence ma
Rag waxaa jira aan siyaasadda ku jira laakiin Somaliland ahaan ugu jira oo aan xilba ka rabin. Kuwaasa sheegaya maaha kuwa doonaya maaha madaxtinimada madaxweynaha maaha.
Nimanka eeg, laba waxaan u malaynayaa laba saddex nin oo ma garanaysaa arrintan markii horeba la socday. Horta dhiilka dhiilka DP World, ma garanaysaa, iyo arrimaheeda ninka soo xidhay miyaad garanaysaa? Ya ninka hawada ka soo qabtay iyadoo ma garanaysaa gabadh baa loo garaynaysay, ma garanaysaa, ay qoladan Imaaraadku ay lacag siinayeen. Deetana waxay kulmeen ninkii la odhan jiray wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Israa'iil, Maxamed Bixi Yuunus, ninkii la odhan jiray. Gabadhaas United Nationka u shaqayn jirtay oo gabadh Ingiriis ahayd. Deetana waxay ku tiri dekaday waxaan u shaqeeyaa Imaaraadka oo markaa United Nationka bergii hore ka shaqayn jirtay. Waxay tiri Imaaraadkan loobin u hayo dekada ay investment ku sameeyaan iyo waxaasabaan, ma garanaysaa, ayaan xidhiidh sameeyaa. Deetana wuxuu yidhi anaa ku haya meel aad investment ku samaysid, ma garanaysaa, ee arrintaa ka warran. Arrintiiba dee kala tuureen, wixeediina way qaadatay iyadu markiiba. Marka laakiin markooda horeba waxaa ka dambeeyey arrimahan dee Ingiriiska iyo nimanka Amerikaanka iyo waxaasa dabada ka riixaya, ma garanaysaa, arrintan DP World iyo
Adeerow, haya, waan maqlay arrintaa, dhegeyso. Arrin mataqaan agreementkan inaga dhexeeya inaga iyo Imaaraadku iyo Dubai World waa agreement ballaadhan oo complex ah, aad buu u weyn yahay. Eeg, dowlad baad ka kiraysay meesha oo siisay, soo maaha? Dowladdii eeg, Imaaraadku wuxuu keeni karaa Maraykan, laakiin wuxuu xidhanayaa shaarkii Imaaraadka. Eeg, calashoo shaqaysta uu keensan karaa isagoo shaqeeya, ama Cameroon ha keeno ama Colombia ha keeno, wuxuu doonay ha keensado.
Waan ka ordaynaa, kan ka ordaynaa waxa weeyaan inuu calo marka horeba waxaba la isku ogaa inaanu inoo keenin Inaanu ka dhigan base ciidamo, ma garanaysaa, lagaga duulo, ma fahantay? Laakiin dowladu way soo degi kartaa hab siyaasadeed.
Mayfaan horta soo wadayso. Eeg horta baseka xitaa Maraykanka hadduu imika hadduu yimaado iyo cidka hadday ku timaadaba, waxaad ku xidhaysaa inaan lagu duulan dowladaha jaarka iyo inta danta kaa dhexayso kuma duuli karo, waa sharciyada u yaalla.
Oo adeer jabiyo, adeer, xalayta waxaan xalay mise habeen hore bay ahayd, waxaa la yidhi already badda Red Sea-ga Maraykanku waxay ka qabsadeen doon Chinese ku leeyihiin.
Adeer, waa Twitterkan ku arkay, laakiin arrintaa ma dabagelin.
Way jirtaa.
Towle.
Waxaan maqlay ilaa berito baa malaa faahfaahin caadi aynu heli doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan kale maqlay Meeshii dhammayd baa dee waxaan maqlay Israa'iilna waxay doonaysaa inay timaado, laakiin Soomaaliya rabtaa inay dhex gasho, Turkiday rabtaa inay halkaa ka saarto.
Heli doona insha Allah.
Waa kuwan iyagana yidhi Abraham Accordkan isku daraynaa.
Ah, iyagu way ogolaadeen, laakiin eeg, horta Turkiga laga eriyo Soomaaliya baa xataa jecelahay. Xitaa safaaraddeena wuxuu yidhi ha noqoto community, Somali Community ha noqoto ku leeyahay. Turkiga horta inaga faa'iidana male meesha in laga saarana aabeeda kuwa soo agosla baabaane. Ee sheekadan u soo noqdeen, waxaan u jeeday, eeg, agreementka markaad dalka la gasho, dalku ma keeni karo dal labaad. Maraykanku hadduu rabo inaga oo Soomaali rabo, direct inoogu imanaya, in direct dee cidna ka yeeli maysid, sharci aan ogolayn. Eeg, dal eeg iminka meel de adduunka saa hore uga dhacday lama hayo agreement lagu galay oo dalku dalkala keenay. Marka ha ka biqintaa. Waxaan uga socday hadalkayga lumaynaye. Waxaan u jeeday bal ku soconiyo qofay qasaye. Hana dee hadal hana, wallahi hana waa firdoy soo daba gashay, wallahi liiban adeero hana. War maxaa uu kaloo war lahayaa? Maxaa kaloo war lahayaa? Bal ka warrama dee adduunyada caabow, maxay dhahaan?
Warhaan anigu war baa idin siinaya, in yar isuga, wax yar isuga. Waxaan ku uri waa laydin khasbayaa inaad sharciyad ma haysaan, ma rabtaan inaad sharciyadda martaan, ma rabtaan inaad horumarka iyo dowladaha aad dhinac ka raacdaan, waayo maba garanaysaanba. Waa laydin khasbaya, idinkoo khasban ayaa wax laydin yeedhinaya ilmaadariya. Wixii laydin yeedhiyana waa qaadanaysaa. Soo dalal markii hore maynaan lahayn dal baanu nahay dunida wax la galo oo heshiisya galaa. Hadda sankaasaa laydinka daloolinaya, waxaydaan rabin iyo waxaad rabtaanba waa laydinku khasbaya. Meel socotaan ilmaadariya, laakiin waxaa idinka maqnaanaya wixii aad ku gorgortami lahaydeen, wixii aad ku xisaabtami lahaydeen. Dadkaasi waxay lahay qarankooda ugu dhaco bay noqonaysaa ay idiin keenaan. Meela socotaan ilmaadariya, warqadii soo qortaan ayuunbaa halkaa la odhanaya, halkaa iska dhig. Laakiin idinku waa maayo danaxa mana diidana, dana kama laha. Waxaa ku kordhinaysaan iyo waxaad diidaysaan midna ma jirto. Marka ay iswereerinayaan ilmaadariya. In yar baa idiin soo jeesanayaa. Soo dhawaada dhammaantiinoo shaashadana inoo.
Ee dhegeyso hana, ciidamo toos oo military oo badan maaha ciidamo.
Xukuumaddeena suga ikaada cadow jabiyo hadalkan kule adigu midha cadow jabiye maqlaysaa? Cadow jabiye ma fahansanaba hawsha. Cadow jabiye ma maqlaysaa? Xukuumaddeena Somaliland muddo 6 bilooda waxaa laga la'aa, ha, 6 bilood waxaa laga la'aa proposal inay soo jeediyaan. Marka saldhig meesha imanayo saldhiggaa waxbaa ka farcama.
Caabiyo, Adigoo iga raalli ah, haddaan Haddaan halkaa su'aal, Caabiyo, intaanay gurigaaga lug soo dhigin, cag soo dhigin, maana ahayn inay wax kasta clear cut guidelines inaa kala saxaataan agreementkiina idinkoo kala faraxashay ay markaa cagaha soo dhigaan.
Contract. Waa laga wax kasta inay ku
Laakiin say ku dhacday inay already qaar soo degaan meeshii idinkaa waxba kala saxeexan?
Dee anaa ku Fahansiinaya inaadeen 6 bilood ba waxaa laga laayay xukuumaddeena Somaliland ee dhagaala ee dhaga culusta ee aradan proposal keensada. Maxaad rabtaan? Maxaad doonaysaan ku gorgortantaan? Maxaad doonaysaan inaad ku bedelataan saldhigga? Ma aqoonsi baad rabtaan? Ma mashaariic kalaad rabtaan? Waxa kalaad rabtaan iyo heshiisyada militariga iyo difaaca, wixii aad rabteen soo qorta nag.
Caabi.
Wataa beerka dhulka dhigtay.
Siinayaa dee waxba ma oga moogta. Looyarkii loogu talagalay arrimahan inuu galo ee shuruucda iyo dhinac walba, ma garanaysaa, dee arrimaha ka eegayay ee lacagta qaadanayay, arrimahan ka shaqaynayay nimankii muwaadiniinta ahaa reer Somalilandba, niman dhammaantood waa la wadeeriyay. Waxaa la yidhi waxba nooma qaban kartaan, buurkaa la dhigay.
Hadda hanaay qaybta Maraykanka programkii iyo wixii iyagu doonayeen waa la diyaariyey. Dad muwaadiniina xitaa diyaariyey ka Somaliland iyo waxay doonayeen. Xukuumadeedii xilligaa waxbaa laga leeyahay, marka waa loo yeedhinaya. Anigu taasun baan idiin oga.
Taa amba waan ogahay in adeero muxuu haytay korneelkii Africa u fadhiya America waa kii Somaliland yimi. Dee xukuumaddeena marka hor fadhiistay ku yidhi maxaa idiin diyaaran, waxay yidhahdeen waxba nooma diyaarsana, ma garat. Marka waa kii noqon jiray, soo saari jiray, odhan jiray maxay haytay origin Soomaaliya ka mid oo Somaliland la yidhaahda baan soo maray. Markaas way iska caddahay, laakiin waxaa fiicnaan lahayd intaanaynu bad isku gelin inaa siyaasiyiintu, dee anigu ma garanayo, inaa la fadhiisto oo go'aan laysla gaadho, pros iyo conska laisweygareeyo, waxay samayn karaan, waxaanay samayn karin. Saa imika cadow jabiya yidhi muxuu haytay inay ku duulaan maaha, waddankeena duulaan lagama qaadi karo, laakiin hadday durtaba bilaabeen inay dee maraakiibta Chineska qabsadaan oo
Yaa odhanaya dee? Ciddii odhanaysa
Dee dadkii loo dhaariyey dad ma muxuu haytay cashuurta ma bilaash baa loo qaataa, caabiyo mase Ya.
Horta ma La xawla illah.
J dhegeyso, inaad dhegeyso horta. Dee arrimadada aynu niqinay adduunyada lala galo ee dee lagu kareeyo baysaska, inaadeer dee waa wax qoran oo la yaqaano. Dee anigu horta midada daabkeedana ma hayno. Nin baa dee meesha fadhiya, waa saa Caabi sheegayo. Waan ogahay in inaga wax nala kaleeya proposal xitaa nala kaleeyahay. Caabo, adigu waxaad u haysaa 6 biloode maalintii lagu wareejinayey ninkan meesha haystaa, safiirkii, ma garanaysaa, Maraykanka oo weliba xukuumaddii hore ahaa ee dimuqraadka ee Biden, muxuu yidhi? Reer Somalilandow, maxaa rabtaa? Nala hadla, maxaan waxaad kala qabanaa? Only waxay ahayd what we need, maxaa u baahantahay inaad
Bal cadow jabiyo, qofkan ma nuur buu sitaa? Bal ka hadla qofkaas meesha saaran.
Naala, naala, ma naalay hadal.
Bal naalay, ka soo bax muudka. Maxaad ahay naalay? Ma nin baa tahay mise naag ya?
Maya. Gabadha Dariska gabadha hana baanu cid isku nahay.
Maxaa kuu qoran? Maxaa tidhi? Waryaa naayaa baa tahay miya?
May, waxay tiri waa Isku cid baanu nahay bay tiri.
la yidhaahaa.
Caabiyo, iska daa, waa waxa weeye biciidihii ah.
Okay.
Oo duruxmuun dhalay. Ma anigu arrin kalean ka hadli lahaa oo waa iska keen dhegeysanayo, ma jecleen dadka dee dhex jiidho.
Okay, waa yaa dhamaysta.
Laakiin arrin kale oo ka dhacay Maxaa la dhahaaye Arrin
Odaygaa kaa dhamaystay. Marka hadal.
Beda hadashay da cabo da cabo da hadashay naftu hablaan ixtiraam anigu da.
geeska ka dhacay. Sugde, arrin geeska ka dhacay, geeskan Afrika
Arrinantii dee waa ixtiraam hadda hadashay.
War waad see, wallahi dee af Soomaali ma garanaysaan malaynaya.
War dee ma luqadaydan kula hadla hadda? Ma bes waa iskaga daadegayaa, waxba ma idiin sheegi lahaa, waa idinkaas.
Ne hadegin adeer, noolaad inaad nala hadda hadegin, laa baa ku dhaariyay, hadal, hadal.
Ma anigu arrin baan ka hadli lahaa, waxaan ka hadli lahaa arrin soo kordhay.
Naila, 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 continue. Caabina iska ignore garee oday.
Caabina dadku dhibaa wuu ku dhibayaa, codad ma qabeen, wuu ku dhibayaa.
Don't take it personally.
Hadda asxaab baan uba ahayna mooji gooruu isku keen rogay, iska caadiye falowgiisaan ahaye. Waxaan yacni maadaamaanu ka sheekaynano badda cas, waxaa jira arrin soo kordhay. Arrinkaas ma garanayno suu u socon doono, laakiin meeshii Cadan ahayd oo kasoo horjeeda Berbera, exactly kasoo horjeeda meeshaasi, way goosatay, maogtahay? Waa Yamanta Koonfureed, meeshii Cadan la odhan jiray. Iyadana Imaaraadka haysta. Marka hadda xiisadii badda cas oo yara sii kordhaysay ino Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa geeska ay isku garaacaya. Ma ogi arrinkaasi yacni wuxuu soo kordhin doono, laakiin iyaga laftarkoodu waxay doonayaa, waxay ahaan jireen dee waxay haysan jiray Ingiriiska oo maxmiyad bay ahaan jireen. Marka inaad just la socotaan no dowlad cusub ee halkaas iyaduna ay ka dhalatay.
Ma waa bood muhiima, waa runtaayoo Waan maqlay arrinkaa, waana arrin dee soo xoojinaya, nacam, oo daciifinaya in Berbera ay istaraatiiji ay lahayd dee halkaasaa ugu sii dhawaanaysa oo kasii xigta xaggii bahalkii maxay ahayd Baabulmandabkii. Laakiin goor intay degayso ayaa waqti inaadeer 10 sano, 20 sano ayay qaadanaysaa ay dal noqonayso ee la dhisayo. Intaynu hayna ma hayaan.
Ka sokooba waxaan u jeedaa in Imaaraadku hadda uu badda cas meeshan oo dhan uu hadda isagoo isku qabsaday.
Imaaraadku hadda Soqodara wuu haystaa, Soqodara wuu haystaa, halkan uu doonaya. Waxaa keenaya un baahida loo qabo jidkan yar. Inagu haddii xitaa Maraykanku isukan xariifiyo oo isukan xariifiyo Imaaraadku.
Cadow jabiyowda ka fogaaya inantu xaggee lahayd way goosatay.
Yamantii koonfureed, Cadan baa warunteeda dowlad gooni laga dhisay.
Ma hadday ku dhawaaqdo wax cusub?
Haa, adduunka iyo Maraykanka xataa ka shaqeynayo iyo Imaaraadka iyo cid waliba dowlad gooni laga dhisaya.
Ha, waxay soo codsanaysaa.
Wala nabadeeya la doonaya.
Iyaguna waxay ahaan jireen sideena maxmiyad Ingiriisku haysto. Marka waxay yidhaahdeen waxaanu la soo noqonaynaa xuduudeennii 1990-kii. Waxaa jiray codad kasoo horjeeda oo lahaa ma Somaliland oo kale, Somaliland fiiriya iyaba weli guul ma gaadhin, waxyaaba saa ku hadlayay, moogtahay. Marka waa laacib cusub oo meesha kusoo biiray oo yacni Imaaraadka isaga magaranaysa, macnaha iyaga Imaaraadka kursiga saarta baan ujeedaa iyaga laftarkoodu, waana Imaaraadkana dekadahooda ilaa Suqatra ilaa dhulka haysata. Marka yani iyaga laftarkoodu hadda sidaas sidaa iyo sida yani Somaliland oo kale ayay bilaabeen inay iyaguna saasoo kale yidhaahaan waxaan doonaynaa inaanu goono u goosano.
95-kiiba mar isku dayeen inay ka go'aan koonfurta.
Ayagu waxay xorriyadda qaateen 30-kii Novembar 1967-kii.
Ha, laakiin 90-kiiba, 95-kiiba mar isku dayeen inay ka go'aan.
94-kii ha is dileen, laakiin waxay isku biireen 1990-kii. Marka waxaan ujeedaa waa model yani inoo dhow, haddana aad moodaysid in aanu dhinacan isku dhownahay yani xagga
Hanay, ma isugin adeer, hanay soo ma joogtiin? Hajay ma joogtaa maanta? Haj mamuud bay gashay. Laa ilaaha, kuwii rabi saryarayaan.
Waan joogaa, caabiya, ku soco.
Ha, 10 minute baan wax yar baan ka maqnaanayaa idinkaa.
Okay, waay waay.
Shaahi baad soo karinaysa iyo shooladii intaas ka shaqeeya.
Inaad shaqadan ku jiraa moogta, waxaan doonayaa inaan inaan soo dhameeyaan doonayaa, in yar baan doonayaa soo dhameeyo.
Okay. Haye, eeg horta, eeg mashaakilka Yaman maaragteen.
Soodiga arka meeshaan joogo.
Ayo, raalli waaye waa isakaa dacdacadaan jecel badna dacadaysa adkayso.
Halkaa maxaa ku qoran? Halkaa maxaa ku qoran?
De muraada ma xidhaa mana house Haus, de af waa af kale. English ma garayno.
Das ist Deutsch.
Oo ma Dutch ba?
Krankenhaus. Krankenhaus waa cusbitaal buu joogaa.
Aa, inantaasaa garanaysa. Wan inantu waxbay baratayna Cabdiraxmaan way dhaantaa.
Eeg, dhegeys, eeg, dhegeyso, eeg, baahidan Yamaneed waxa keenaya ma taqaanin? Shiicadii waa tan qabsatay qaybta waqooyiga. Eeraan baa halkaa ka soo dhawaanaysa. Meeshan Eeraan baa dib looga riixayaa. Kowdhe, eeg, shiicadana China kusii xidha wada China iyo hadda iyo Eeraan wixii waa isku xidhmeen oo dal bay noqdeen iyo waaba isku mid bay noqdeen. Eeg, innagana China xaggan dib looga riixaya oo China Africa qabsaday. Marka mar walba innaga ahmiyadeenni meesha way taallaa, mana ka baxayso, wayna imanaysaa. Iyagu waxay doonayaan meesha safaystaan oo waddadan u socoto oo waddadana cid dambe xidhinan oo sidii beriga maraakiibtii markii dhowto laga duqeynaya aanay ka dhicinin.
Cadow wax jirta mataqaanaa iminka xalay ma hamse habeen saddexaadkii waxaa jiray markab ay China laga soo raray oo lagu tuhmiyey inuu missiles iyo wax xambaarsanaa, ma garanaysaa, uu Eeraan u siday. Hawadaa laga saaray, badda dhexdeeda gantaal baa lagu dhuftay, ma fahanti? Marka howluhu way iska cakiran yihiin weliba.
Eeg, waxaas adduunka ka jira.
Fogaan arago iga raali hawa, cadow joogayo adeer. Ma fogaan arago ma kala leeyahay maxay haytay hub buu sidoo Chinese buu hayo, Maraykankaa qabtay baa. Laakiin waxaan maqlay way hayaane, miyay baabi'iyeen?
May, waa baabiyey, waa la dejiyey, missile baa lagu dhuftay.
De markaa dagaalka caada u bilaabmaybe. Eeg inaga lafteedu.
Adeer, su-aal baa imanaysa meesha, sidaa already portkeena sidee duulaan uga qaadi karaan inagaan waxba isla saxiixin oo waxba isla meel degan?
No, ma iman karaan, ma qaadi karaan, mana iman karaan. Eeg, aan ku warramo.
Weliba meel aan la garanayn baa laga soo duqeeyey. Waxaa laga baqanayaa inay nimankii dhakada dhuubnay inay duqeeyeen, ma garanaysaa? Ya.
Horta eje waxyaaba badan baa jiray oo soo guraya. Iminka safaaraddii Maraykanku ee bahashi ee Xalane way soo gurto. Waxaan ciidankan iyo waxeedu weeyaan halka yimi, laakiin ciidankii caadiga ahaa ee Maraykanka ahaa anu wax qaba weli inaanay imanin. Oo horta waxaa jirta in maadaama markaad eegtaan raadaarka maaragtay 24 every day waxaad arkaysaa CD 130 Jabuuti u kala socotay iyo Berbera iyo Jabuuti iyo Berbere iyo Xamar, laba jeer baan arkay diyaaradda CD 130 Maraykanku maalintii afar jeer, shan jeer bay falaytaan maraa dhulka ah ula dhulkeena. Laakiin inaad eeg Maraykanku isaga inoo baahan. Maraykanku hadduu doonayo dhulkan dawoogii wax ku xidhan, ictiraaf baa ku xidhan, Raashiyaa rabtaa, waxaa raba adduunka oo dhan, cid walbaa rabta meesha inay base ka dhigato oo baddaa danaynaysa. Marka waxa weeye inaad iskama soo degi karo. Eeg, waa laga yaabaa inuu partial usoo dego oo safaaradda wax kusoo adeegto iyo ciidamadii kasoo raranaya halkan iyo meesha dee iska sii horta waxay u joogaan ciidanin hadda iyo qalabo uu yaallaa wataa waa shuur. Dhismihii dekadii xitaa wuu socday, waa shuur, waa la ogyahay. Laakiin waxa weeyaan inuu partial usoo dego, laakiin finalka anigu waxaan qabaa markuu doonay lahaa inuu arrintan dhameeyo inuu wafdigan ka ballaaran oo saddexda golaha marka hore qorshu saas ah berigii Israel bayna waashee golaha baarlamaanka Maraykan, guurtida iyo cabinetka iyo lix hay-adood oo Maraykanka national security ka aaminsan, ama ciidan ha noqoto ama bad ha noqoto ama dhul ha noqoto.
Ku dhacay ya. Maxaa isku dhacay maadariya? Saan idiin maqlaya baa idin waayey. Ya, dadkaba way daateen ka war. War maxaa idinku dhacay? Soo noqda, bal soo noqda. Saan idiin maqlay baan idin waayeybe. Gacanta soo taagta. Ya, dadka dhulka kasoo wada goyeen ka waran si mar kaliya si isaga sheekaysanayeen.
Dee meelaha waxaad gashay liftigaasoo markaas internetku go'aniyo garamayno de.
Haa, niyo waan u malaynaya.
Adaa meel galo qabiga u daatay.
Nicht fertig, Mohammed.
Wirklich? Okay.
Aber ihn. Ich nehme die andere Waage.
Dankeschön.
Aha,
Heute der bisschen 20 Minuten früher heute.
Du merkst doch die Zeit.
Isagoo caabi afgaalka uu ku hadlaa.
Oo inaad dad ku qasbantahay meel kasta tagtee afka inaad barato dee. Alla maxaa 100,000 oo af aynu kula imanaynaa dadka haddii nala ku celiyo.
War hedhe soo qabtay inaade xagga sare dee dadkaa soo qabatay soo qabta u dira.
Soo qabo, way joogtaa, soo qaba dee. Hana Brown wani magacan maxay Brown ku gashay?
Anigu moogto.
Hana last namekeeda Brown bay ka dhigtay. Hana H C noogu celi meesha.
Waa fashion moogta. Waxa soo lama odhan dadku waa laba dabaqadood. Labadii dabaqadood maxay kala ahaayeen? Oo ii kala sheeg.
Dina last namekeedana galool ka dhigatay, galool iyo qurac iyo at least.
Walaahi waxaad ii sheegtaa labadii muxuu ahaayeen?
Caafiyo.
Labadii lalahaa dadku way kala
Caafiyo, midabkayga brown de.
Waxaanu moodaynaa dahablihii xagga kale naga maray, brownka qaatay, last nameka bedelay, naga da magaca naga bedel.
De midabkeeduna waa brown inaade, laakiin de magacu macno kalena wuu wataa, waa inaad fahantaan.
Ingiriiskaanu baranayna waxa loola
Iminka dadkii Sotilia waa kala kaata koray.
Laakiin adeer, waxaa iga yaabiya hade dadka wadankii jooga ama dadka af Soomaaliga ku hadlay reer Somaliland ee soo gala, waxaa la moodaa inaa inkaarta magacyada markay noqoto inay inkaara kaga dhacdo, waxay magacyadii sitaan qaarkood, adiguna colorka brown baad ka cararaysaa ya.
Midda ha ka dhigto Adeer, waxaan u jeedaa, eeg, waxaad ka dhigtaa brown horreysi, brown hana, laakiin waxaa soo dhigaa tani dee qolyaha caddaanka baad ka raacdo, last namekii bedeshayba, intaasoo iga dacayadii.
Cadow jabiya, waxaa ma fahmaya moogtay. The Fox Brown of the Lazy Dog weeyaan magacu moogtay, meel fog baa laga keenay.
Ah, magarta hadda hadduu galay.
Hay dee fahmi, meelo fara badan baa taataabatay ee kada tumaraaca jooji, maxaa fogaana ragay ilaa focus baad meesha keentay yaa.
Markaan Ingiliiska baranaynay baa waxa weeraha Ingiliiska oo dhan baa ka kooban moogtay senteniska.
Ah, sitee waa runtiisa, weligeed meel kasta lagu dhigtaa.
Ha, marka brown xaggaas.
Ma waxaasa Englishka laydku bari jiray, the fox is brown?
Hade waa kii adeer, waa kii.
What kind of English? Ma kii Englishkii Africa taasoo?
Haynad waa chemistryga xaggana lagu dhigi jiray.
Ah, okay.
Waan ku dhaartay xaysadda Ingiliishta ku qoran jiray samuuradda berigaan yarareen hanay intaa waa runtiisa ninka kowre. Marka waa African bug yaro Kenya laga keeni jiray, Kenya ka iman jiray African English.
Laakiin adeer, waxa iga yaabiyey aniga, ma garanaysaa, 1960 wixii ka dambeeyey ilaa civil warka intii wixii u dhexeeyey, dhalinyaradii wax dhigatay ee da'da ina Biixiyo ina Kaahiniya ah, muxuu haytay, a lot of them UK-ga yimaadeen, waxay tageen foreign countries, waxay ahaayeen dhalinyaro from Russia, America, maxay haytay, meelahan imika ay dhalinyarada hadda jaamacadda qalin jabisa ay Thailand, Taiwan iyo maxay haytay Malaysia meelaha tagaan. Kuwaas waxay tegi jireen Russia, Germany, maxay haytay, Britain, meelahaasay iman jireen. Academically waxay ahaayeen dad sareeya, laakiin hadda kuwa jooga waa waxaasan Englishkan brown kale, the fox is brown loogu dhigayaa.
Inaan maxaa nagu dhacay hanala yaabine soo berigii.
Dee generation dhan baa meesha ka maqan, adeer.
Generationka indhahan dhala ka riday waa aniga oo miidhan, anaa ku warramay wax nagu dhacay. Aniga scholarshipkan helay.
H eeg, maalin dhow, maalin intaad qolo eego, qolka ka qaado, maxaa lagu yidhaha, ama qol aad chance u heshay intaad ka qaado interview, si yaroo dadban ugu dhig. Dadka ku yidhahdo Somaliland baana joognaa, bal weydii waxtaa imsa dhowr qof baa ku odhanayo kolle jaamacadaha ka soo baxana, qaar waxa koray isku secondary baa ka soo baxa. Waxaad weydiisaa su'aalo gaagaaban inay ka jawaabi karaan.
Eegin adeeray hanay adeero.
Caabiyo, adeer, iga raali. Caabiyo, waan weydiiyey anigu dee academically, bugaagta, waxaa la yidhaahdo berigii hore dadku waxay iska ahaayeen dadka Somaliland jooga academically, muxuu haytay, ummad IQ-goodu very high yahay, because anigu waxaan garanaya rag badan oo adigu dadkii dambe baa tahay.
Aniga iga aniga iga baataajaadaaba, aniga iga baataajaadaaba dhaama.
Anigu waxaan ka hadlayaa dadkii dee odayaasha lodkooda, dee iyagan afka aqoonin bay wadanadan foreigners-ka iman jireen, mise intay graduate gareeyaan wadankooda ku noqon jireen ama halkan joogi jireen. Intaasoo odayaalo anigu dee way ka dambeeyeen da'dii siimaanadii iyo waxaas, halkanay dhakhtarra ka noqdeen. Imika maxay haytay, marka loo eego imika London oo kale, dee meelaha ugu qaalqaalisan ee central London guryaha millionska la siiyo, oday yar oo maxay haytay xilligii kacaankii ka hor yimi baa maxay haytay guri kule, ma garat? Kuwa hadda jooga weli iyo bilay ka tahay.
Dee inaa ku haya inaad dhibaatadiisu
Markaa taas waxay kutusaysaa inay dadkii meedhmeen.
No, dhegayso, dadkaasi basically bay dhisnaayeen because of luqadda Somaliland lagaga iskuullada lagu geli jiray ee foundationkan English bay ahayd. Imtixaanka laga qaado London ninanka jooga ee Britishka iyo Somaliland baa isku mid ahaa. Haddaba Maraykan kuwa jooga ee shaqooyinka wanaagsan haysta ee ka hadlaysaa waa kuwa 1978 wixii ka horreeyay iskuullada ka baxay, Ingiliishka kaga baxay.
Maya, arrin kalaa sii jirta aan kaa, maya, arrin kalaa sii jirta.
Ma jirta, waa ku wadaa horta
War dadkaasi xitaa waxay af Soomaaligay ka dhisnaayeen xitaa dadkaasi oo aanay qorin laakiin ku hadli jiray. Hadda iminka ciyaalka jooga ama dhalinyarada joogta ama da'daa dhexe af Soomaaliba kuma hadasho oo jubuqtaani wey.
De maxaa dhacay? Aan ku warrama halkay ka dhacday khaladku, aan kuu soo sugo. Soo tiiso nala ka bedelay maaha manhajka waxbarashada naloo keenay Mid laga keenay meeshii baase aanu beriga tagnay ee indhaana ka riday. War xitaa scientifically weligii Allahi sulfuric acid baa loola jiro maanaan arag. Baranbaro, cockroach baa la qalaya, weligay maanaan arag. Marka maxaa dhacday? Waa naloo fekeray 1973. Waxa war shaqo walba waxay haysanay dadka reer Somaliland ka yimaada because they speak English basically and Arabic. Hay-ad United Nation imtixaanka waxaa gala nin reer Somaliland, English wuu baasaa. War dadkan indhahaasiya looga riday baa layidhi, af Soomaaliya laga dhigay. Sayniska adduunyada, cilmiga adduunyada jiray ee general geographic ama general biology, 1% baa af Soomaaliya lagu bedelay. Intii baa nala baray. Maxaa nagu nocoo kale? Wax allaala wixii scholarship ahaa adduunyada u bixi jiray ee dhulka aad sheegaysa u bixi jiro dhan waa nala ka dhaariyay. Dee reer ahaan iyo qabiil ahaan baa lagaga dhaariyey, Isaaq ahaan baa lagaga dhaariyey. Ya dadkeena indhaha laga riday. Anigu ware high school maarta, high school.
Eeg, iyadoo sidaa weliba laynoo cadaadiyey, marka number one iyo two ku baxna, ma garanaysaa, iyo pointska ugu sarreeya, markuu ardaygu magaciisa raadsada ee scholarshipka loo dirayo, magaciisa nin kale lagu diri jiray.
Dee anaba kuu soo waday, anaba magacayga nin ku bartay. Waxee anigu markaan high school ka baxay, waxaan helay scholarship. Scholarshipka anigu arkaya laga qaado, qof magacayga lagu diray. Waan iska tegey, India qabtay. Markaan tegey waxaan damcay inaan high school 2 sano kusii daro. Labadii sano waxaa laygu yidhi, waxaad keentaa safaaraddaada warqad ka soo qaad, saxiix. Ninkii wuxuu yidhi, wadeer safaaradda Isaaq jooga Turkiga kugu dhow. Turkiga beriga ayaa joogay garamaayo or Turkiga qabiyu Turkiga kugu dhow. Marka eeg, dadkeenna waxaa lagu qaaday culturally iyo culturekiina waa tan lagu soo dhexgeliyay balaayo. Eeg, marka la af Soomaaliya ka dhisnaayeen, culturally baa lagu baabiyo, balaayo lagu dhex keenay, eelay, maxaa, jareer, balaayo, afkii baa lagaa bedelay oo dhaqankii baa lagaa maslaxay oo watili nika waa culture. Imika Soomaaliya culture waa maxay? Heritage waa nico nika liyo cultureka Soomaaliya. Wixii baa lagaa masaxay. Dhaqaale waa ti lagaala dagaalamay. Inaad 30 20-ka sane lagu yidhaahdo kii habaarka qabay si aad barahaystay, 20-kaa sanaba waxa lagu jiray culturally iyo economically iyo educationally ayaa lagu baabiinayay. Marka annagu maxaa nagu dhacay? Groupkayga waa halka gapku ka dhexeeyo. Odayaasha hore wax bartay, kuwii soo raacday annagaanu hayn. Gapkii indhaa laga riday
Adigu hay groupkii lodkii ku xigay Muuse iyo ina Kaahiniya baa tahay, xaggaad noo waalaysaa?
Dee groupkaasaan ka hadlaya, groupkii 1979, 80, 81, 82 ka baxay dee iskuullada ee ka soo baxayey ee af Soomaaliga lagu bilaabay, dee indhaa laga riday ee qabiilka laga qaaday wax walba. Marka maxaa nagu dhacay inaadeer? Culturalkii intaa gapkaa dhexe waanu lunay, annagoo waxbana kala garanayn, waxbana aqoonin, kelmada Ingiliisha aqoonin, waxbana garanayn baan qurbo u baxnay. Inanka reer Somaliland ee dugsiga dhexe dhameeya, ee ka baxa beer dugsiga dhexe ama dugsiga hoose ka baxa bahasha maxay dayaxa, adduunka wuxuu ahaa well speaking English buu ahaa iyo Carabiba. Meeshuu tagay uu la qabsanayay. Dee annagu waxaanu naqan annagoo luqadda aqoon baanu tagnay. What's your name maana aqoonba. Odayar baa noo yimaada, laba kelmadu dhago iska tegi jirin, lama danan jirin luqadda Englishka. Wiigiiba maalin lay dhigi jiray. Waad sanifaysa markuu macalinku weliba ku yimaado, wax uu kuu sheegay male. Marka ay culturally eeg, dadku waxay haystaan in physically la baabinayo. Waa dhulkeena quri lama dumne, culturally iyo economically iyo psychologically baa lagu baabiinayo. Hana inaadeen waxa maydan arag culayskaanu soo marnay. Ilaahay xorriyad budiisiyo, dhul xoraa timaadeen. Kuwa Soomaaliya hadda jooga dhul xore haystaan inaadeen ay waxay doonaan baranayaan, dadaalka ba iyagana ka dhiman. Annagu waan dadaali jirnay inaad waan dadaali jirnay, laakiin indhaha naga keliya.
Adeer Adeer, iyagoo xora haddaa maxaa morally very low ka dhigay iyaga markaas marka loo eego marka loo eego dhalinyaradii UFO ee muxuu haytay 1961kii markay arkeen inaa wadankoodii muxuu haytay cunaqabatayn layska qaatay ka dagaalamayay, iyo kuwa maanta aan muxuu haytay oppression ba arag, maxaa la yidhaahdaa, what's the word, de ileelan Somaliland waxaa lagu qabsaday maxaa la yidhaahdaa, annexation baa lagu qaatay.
Morally anaa kuu soo wadaa.
Marka dhalinyaradii maalintaa aragtay, waxaa la yidhi iyagoo maqan bay qaarkood markay understand garayeen way ka dagaalameen. Waa tii la xidhxidhay. Judgeka Britishka lasoo horkeeni jiray, la odhan jiray wax sharciga may jabine, iyo kuwii maanta xorriyadda ku koray aan Somaliland mooyaane wax kale arag, maxaa morally kala hooseysiiyey markaas?
Iyaga kuwan imika jooga hadda eeg, horta anigu waxaan ka mid ahaa berigii u fakacday, magaranaysaa, Burco.
Raggii dhagaxa tuurayay waxaan garay ina yaro ina Islaamaan gaas la oran jiray. Waa in my life qof dhintay markaa maana garanayn, waa markaan arko ayaa xabadda ku dhacday, wuu dhintay. Maanaan garan ninkana wuu dhintay. Halkaa maskaxday kaga dhacday, qaybtaa dambar bay la baxday. Iga walayna inaan garanayn dhimashadu waxay tahay, qofkan wuu dhintay maan garanayn. Aan ku warramay kuwan waxaa ku dhacay mataqaana manhajkii nationalismka ahaa iyo manhajkii adduunka la jaan qaadi lahaa maynalama keenin. Niman bayna qabsaday wadaaday iyo ictisaama, iskuulladoo dhan iyagaa leh. Baref horta public sectorka wuu baabi'iyeen, iyagaa baabi'iyey, iyagaa iskuulla leh. Iskuullada laguma khasbanin manhajkan dhiga Somaliland u dhiga, iskuulladii Ingiliisha lagu cesho, luqadda af Soomaaliya Soomaali ahaan loo barto lama odhan. Carabaa loo dhigaa, waxaa loo dhigaa muxuu ahaa Sacuudi Arabia, waxaa loo dhigayaa Masar, waxaa loo dhigayaa Wahaabiya, waxaa loo dhigayaa waxaynaan garanayn. Marka nationalismna ma dhisna. Iminka inan baa waxaan ka naxaa hooyada basasha iibsa, ilmaheeda iskuulkii kusoo bilowday hoose lacag ilaa jaamacad ka saartay, inankeedaasu two sentence English ma qori karo, adduunkana ma shaqatay karo. Niman baa lacagteedii shaqaa. Ilaahay cuqubaha ku rida wadaadaa oo iskuulla inoo samaystay oo dalkii dadkiina majara habaabiyey. Iminka waxaan aad ugu rajo weynaa ninka wasiirka waxbarashada noqday. Wallaahi waxaa isla wuxuu ka bedelay manhaj buu keenaya Somaliland oo dhan iskuullada ku khasba, maca iskuullada privateka iyo ka publica isku mid ka dhiga. May dhicinin. Marka inaad dowladnimadayna fahmin hanay adeero, dowladnimadayna fahmin, laakiin annaga hanala yaabina cuqubaa nagu dhacday. Wallaahi bilaahi tallaahi dhahna la ka riday oo waxaa naloo diiday inaan wax baranno, oo waxaa naloo diiday inaan xitaa buug English laguma arki jirin. Wallaahi waxaan garanayaa, bilaahi waxaan garanayaa buug English baan waxaan tegey Jabuuti, Abadi baan tegey Jabuuti, aan soo maray, buug English Abadi ka soo iibsaday, iskuulkan la imaday. Wallaahi mid inayna sunna wax dhex fadhiisan jiray, buuggan muxuu yahay? Waa laygu xidhay. War buuggan waa Englisho, waa general chemistry oo English maaragtay, buuggan general chemistry English maaragtay ee basic ah ayaa soo iibsaday. Ilaah iyo buug English, ilaah baan ku dhaartay, booliska leegiyey, noloma ogolayn. Marka annaga cuqubo iyo barashar baana helay, indhaa naga riday. Kuwii indhaa u furan lahaa waa kuwan hadda joogaan. Alle Abaarsa tag maaragtay, Abaarsa tag iyo nimada ka soo baxa Burco Academy. Alle labadaasubaa adduunka la shaqaadi karaa, laakiin dhiga manhajka dadka indhaa ka riday waana ka baxay. Jow berijow de hadal ana dhegaysani, mashaqaad ku jirta adiguna.
War salaamu calaykum. Waraad baa idin salaamaya niyo asxaabta dhammaantiin. Waliba maanta de manhajkii baa ka hadlaysaane, maxaa maanta siyaasadda
Demayna dadkaan soo dhawanayno in la soo bataana doonayni. Marka golahaas si yar furaado, caabina shaqo ku yar jiraa.
Waa ka baydhay Siyaasadda waa ka baydheen de iminka horta de inaad wax wadanka lagu dhigtaa wax kale laguma dhigtee, sida loo labistaa lagu dhigtaa in adeer, wax kale lagu dhigtaa ma jirto. Anu maan arag wax kale. Sida loo labisto ayaa lagu dhigtaa waxa la dhigtaa. Waxaa maanaya inay dee ka turjumaysa un labiska dalka iminka dee dhalinyarada wadanka joogta ay sameeyaan iyo sida meelaha dee xafladaha loogu qabsado. Anigu waxbarasho maan aragna adeer, waxbarasho dalka ka jirtana maan arag. Waayo waxbarashadu dee anigu waxaan aaminsanahay wax bedesho oo dadka dee ay horumar u keento oo iyadu wax abuurtaan aaminsanahay. Laakiin dee waxa weeye anigu tan waxa ma arkay waxbarasho uma arkayn adeer. Waxaan u arkaa waxbarasho sida loo labisto iyo sida meelahaas videoga la iskaga duubo, intaasu inay dee barashadan cilmigan imika waddanka jira intaa inuu yahay baan arkaa. Laakiin anigu intaa wax dhaafsan oo kale aan ku darayaa ma jirto. Marka aad baa idin salaamaya.
Hata kala dhijita brono, dadkeenu kama fekeraan quality. Imika waxa lagu odhanayaa
Barika cadow jabiyo barika British maxaad ka taqaanaa dhaqan aan dhoofin? Waxaad arkaysaa mid guriga wadankii jooga weligii aan dhoofin, haddana xaggan casaystay timaha, xaggan xiiray, xaggan wax kale ka dhigay, surwaalkii dhinac dhinac u socda, maxaa lagu yidhahdaa, si qoladii hip hopka labada shaar xidhan jirtay, maxaa lagu yidhahdaa, iyo surwaal weyno laba surwaal u noqon lahaa iyo wax oo dhaqan aan dhoofin baa la amoog. Maxaa bal ka warankaa?
Warrama arag oo dhaaf de, arag oo dhaaf, maxaad kaga warramaysaa de? Misaata saraawiil waliba lama xidha, waxaa la xidhaa niyow dhajis baa la xidhaa. Maxaa
Dhajiska iminkaa dib loo soo celiyo. Beri dhexdaas wax la xidhan jiray laba laba surwaal mid leeg aan soo jiray inay laba surwaal ka toshaan.
Niyow maan arag wax laba surwaal xidhe. Waxaan arki jiray oo qaar habeenkii aadimada yidhahda ka kale iga jiid in baan arki jiray yaa oo laga soo jiiday surwaalka laga soo jiidayo marka.
War caabow, anaa sheeka ku hayo. Sug caabow, suga ilaa barka bersho. Caabow, berigii adigu maad malaag dhalada, berigii timaa la casaysan jiray magaranay, 79 iyo 78 maad soo gaadhini ayaanu tima casaysanay. Goorta suwarta sheeka ku haya.
Shantii shanay u dambeysay soo kuwan soo celiya casriga ka
Suwarta sheeka ku hayaa dee, waan kuu soo wadaaye. Timaan casaysanay. Markaa tima casaystay ayaa aabbahay baa yimid arkay.
Maxaa tii 79kii ah?
Anigu naga dhegeyso adigu.
Arkaya.
Daadayaad baaraysaa, 60 jir, 70 jir baan nahay anagu, daada ma qarine. Dhegeyso, ritaarka waxay nooga hadhay berdhow. Waad uga arki doontaa cili fidi garada dhexdooda adigu halkaa guri ka dhiso ritaare. Waa dhegeyso, inadeero waxaase wuxuu igu yidhi aabba sawir soo
Adeer, hala yaabin, muxuu yahay caabi waa reer hawdkiya.
Dhegeyso, aabbahay baa sawir soo saaray, sawir black and white. Wuxuu yidhi aabba, sawirka black and white ka marka rabtaa cadan baa joogay.
Geed laga gowla lu saaran yahay caabiya iska daayadi.
Eeg, aabbahay wuxuu yidhi aabba, sawirka maagta black and white, wallahi sanduuq waan garanaya madoobo laba qof u lahaa oo cadan iyo laga keeni jiray ayuu ka soo saaray. Sawirkaa maaragtaa buu yidhi. Wuxuu sitaa markaa waxaa socday berigaa surwaalkii biidkii baa socda laga balaqay. Wuxuu yidhi surwaalkaa lugaa dhuwan soo maarag luga dhuubaya waa kanimkana xidhanno, timahaygana waa casaambiyey. Sawir ba wuxuu jir buu yidhi ka barda dambe kalar may lahayn. Marka culturekan wuu soo noqdaa, wax hore loo soo maray weeyaan. Waan garanayaa suudhka aabbay ku guursaday cadan ayaan hay jiray, faqashtii baad billiqaysatee. Waxaan odhan jiray maalintaa guursanaan xidhanaya. Wuxuu u tollaa sidan imika kuwan maarata dhuudhuuban ayuu tollaa. Berigana waxaa socday biidkii, hadda kiibaa soo noqonaya, lugabalqi baa soo noqday imika la iibiyaaba. Markaa la qabsaniyo adigu waxaa tahay from how to Europe. Marka dhaqanka laakiin dhibaatada Somaliland usoo noqdee.
Waxa weeye horta surwaalkan dee nafiska anigu waa kaa kama soo horjeedo, laakiin waxaa ka soo horjeeda anigu dharkan dhajidka baan ka soo horjeeda ee qofka dee waxa weeye dhalinyaradii ay isku dhejinayaan oo jirkoodii sawiraya. Laakiin surwaalkan nafiskaa waxaan u arkaa un dee surwaal nafisa oo wacan baan u arkaa, oo waxa weeye dee laasim waa kaas, anigu kama soo horjeedo. Laakiin waxaan ka soo horjeedaa waxyaabahan ay isku dhejinayaan rag iyo hablaba, rag iyo dee hablihiiba, dharka la isku dhejinayo ee qofkii jirkiisii sawirmayo, kaasaan ka soo horjeeda anigu. Kaasaan oo aan u aqaana dee dhaqadumis. Dharkaan u aqaana dhaqadumiska waa kaa.
Berberow, berberow, bar ka soo bax, dalkii ma joogtaa?
Laakiin dharkii hore dhar dee faashin ah oo wanaagsan oo dadkii hore xidhan jireen.
Anigu gabadh baa haynin mihiinaadeen.
Oo raallaha waaya walaalo.
Waa iskuba caadi waxaa idinku yidhi anigu imika waxa caawa ka hadlayseen dalka inaan magaranaysaayey dhaqanka iyo wax saasa iyo horumarka. De inaku maxaynu wax maku soo kordhin karnaa? Ila intaasoo qof halka iskugu timaaduun baynu inta falaqa iska dayno, maskaxa ma tuujinaa, wax ma isku keeni karnaa? Adduunkaba rag idinkoo kalaaba xidigaa tegay koobaa dhahayana ku caanahayna dalka dadka jooga maxay inuu anu qurbahan jooga. Marka idigu waxaa laga qurbaha joogteen kulligii, horta dhowr qof baan garanayaa intaan halkana ka maqan. Marka maxaynu keennaa? Tasaa fiican wax iska weydiino, maxaa dalkeena ku hormari karaa? Wadamada maxaynu ka aragnay? Waxbarashadu waa muhiim, taa qodobkaas imkaa ka hadlayseen way dadku dadan waxbaran sidee lagu hormari karaya. Laakiin inaku maxaynu gudbin karnaa intaynu falanqeynaynaba meeshan yare ilaahay xaalkeeda ogyahay.
Okay.
Waxaa jira.
Waa hadal wanaagsan, laakiin anigu kolley waxaan aaminsanahay oo aynu gudbin karnaa oo dalkuna ku horumari karaa hee aynu ku gaari karnaa waxa weeye dalka oo dhisma horumar helaa. Anigu hal fikrada baan qabaa, hal fikrada baan qabaa. Halkaa fikradda waxa weeye waa farsamada gacanta. Farsamada gacanta in dalka waxa weeye dhalinyarada laga daayo waxaan dee magaranaysaa kale la baranayo, laakiin farsamada gacanta lagu dhiirigeliyo oo dadku ay bartaan farsamada gacanta. Farsamada gacanta aynu xoojino.
Taasaa dalku ku horumari karaa. Laakiin waxaan kaloo kale dee dalkiiba dhaqaalo ma hayna, maxaynu xageenu ka keennaa? Laakiin waa inaanu horta farsamada gacanta barana. Farsamada gacanta dalka iyadaa wax soo saar leh, iyadaa wax keenaysa, iyadaa wax abuuraysa, qofkuna wax buu abuuri karaa. Taasaan aaminsan anigu.
Ana waxaan dhihi laba wasaaradda xoogga imika hala saaro, laba: wasaaradda beeraha iyo wasaaradda horumarinta iyo reer miyiga xoolaha. Labadaas dadku xoogga ha saaraan. Labaduba waa lagu noolaan karaa. Inaku waxaynu haysanaa waxaan adduunka kala barhaysan dad noolaan kara oo imika waxaan raadinayna laleeyahay waxbaa ictiraaf adduunkaynu ka maarmi karnaba. Anigu dadka aaminsan baan ka mid ahay haddii la isku tashado oo dadkeenu ay ma garanaysaa. Imika dhegeyso, reer miyiga waxaa lagu sii daayey adduunka casrigu gaadhay, dadka xoola dhaqatada lama taageero, taageero badan lama geliyo. Nimankan taajiriintaahi waxba ma soo saaraan, lacag minta naga qaadan bay dad kale wax beertay inooga keenaan. Laakiin dadkeena wax beera oo beeraha jooga ma horumar badan inkastoo imika dadku birifaada qof qof u moodid, laakiin dowladoo kale kuma howlana. Kaa labadaas haddii xoogga la saaro, dadka miyiga dib lagu celiyo, xoolo dhaqatadii dib xoolaha aad loo saaro, dee halkaas waxay naga soo noolaan karaynaa. Ilaahina roobkan dee ilaahina la baryo oo wadanka dulmiga la iska daayo. Waxa dulmiga la dulmiga nagu bato, roob inooma imanayo. Dulmigan faraha badan wadankeena ka socda ee halay dadka waalwaalanaya lagu tumanayo, qof itaal darano, cadaalad darre ka jirto, dad qof isqabsata, dad lacag leedahay waxaad doontaa samayn karta qof, waxyaabaha saasoo kale ah na lala dagaalamo oo ilaahayna dub ha lagu noqdo. Labadaa wax haddii xoogga la saaro waxaan aaminsan iyo in kulumaysiga la noqdo oo la barto sida badda loo galo, sida wax loo soo dabto, dad xeebadega maagsan mawjadu qaadayso. Marka anigu labadaasaan ku talin lahaa. Dee tan kalena farsamada gacantana wax loo farsamada gacantana waxaynu samaysan jirnay oo 20 sano ka hor dhoma 25 sannadood ka hor, 2000 kiiba kasoo qaad ee
Yaa war may maqashaan? Maxaa idin tuuraya ilmaadeerayaa? Waan yaabsanahay sa qolkiiba suu joogo idin saydhinayaaba ka war. War meel baan dhigayaaba telefoonka imika laga bilaabe.
Dee intaad kool gasho ku haysto koolkii ugu ayaa dee.
War meel baaban dhigayaa, iska da, halkaasaa idiin saarayaaba.
Dee dadka soo qabanaya h ha soo qabateen, h mood markastaan.
H baa joogta imika, way waa haysaa, waan soo qabanayaa. Fantaxio hoos baad joogta, waad maqlaysaa. Hadda marka shaqada ka soo baxo aynu ahaato halkan fataaliyo fataalka loo waayo ee sidaas sida dirxiga ugu wareegaya reer Shaxisaaq dhexdiisa iyo jambalkiisa ugu wareegaya. Haddaan kaa gubi waayo caawa waxba weydiin carar. Haddaad xinyeeleedahay halkan isugu keenkeen mar dhow marka shaqada ka soo baxo. Oo aniga ma doqomadaadii mooday fantaxio? Doqomada reer Shaxisaaq baadii mooday dadko tulkooda loo kala caayo ee marba mid loo niikiyaadii mooday miyaa fantaxio? Waad maqlaysaa? Ciise xun baa tahay oo ilka dhaadheer oo labada qarnigii 21aad igoo la jooga camanka jeexjeexda oo wejiga jeexjeexda. Soo waxaad garatay ma? Markaasaad waxaad doonaysaa intaad nin reer Sheekh Saxaaqa intaad dhex timaada aad doonaysa inaad u kala sheekayso. Kana caynkana kana uu tegaya kanaa sidana sidii aad u carartay maanta baan halkana kaaga gubaya, meeshaan kugu arkana aakhira kaaga xidhaya. Fataal baa tahay dirxiyo dadka ku dhex jira oo aanay dadku koogeen oo munaafaqad kula dhex wareegay iyo xumaan iyo buqdisaa kula dhex wareega dadka. Waxaad moodaa anigu inaana ku fahmayn waxaad ku hadlaysay maanta. War meel baan idiin dhigayaa telefoonka, dadkana waan soo qabanayaa wedinka.
War maxaa dhacay? Maxaa dhacay dee? Maxaa dhacay? Maxaa daadiyay dadka?
War dee inaad shukaansi buu gelayaa, markuu shukaansiga galo ayuu baalka inaga dhan tuuraya. Ninkaana ninka uu hawla baday islaantiisaan ku diray hayna maqashay. Gurigaa laga soo riya caawa.
Geed gowlalaha saareen ma aha ninkii.
Waa ninba geedkii hawd ku saaray doon garan waay anigu.
War gowlal saareen, gowlal, gowlal.
Gowlolada ma taqaanaa?
Gowlalo?
Ama ma taqaanaa gowlaladii? Saa garanaya.
Maan waxaan garanayaa higladii iyo qudhac iyo
War Shaashada intaad garaacdaan share gareeya.
Reehood ma tahay horta? Reehood ma tahay?
Malaalihi hawd.
Weligay ma arag meel ciid casi.
Wallah.
Laamiga iyo hawda, laamiga Burco iro mara ina afgabdooli.
Gowlalada waa geedka galoolka labeeye ee asalka laga sameeye.
Dee qudhac iyo galool baan aqaan anu keliya.
Isaga laftiisa gowlolada waa geedka keliya u dhigmaa qaabka la yidhaahdo galoolka.
War higlaa naqaanaa, dare baa naqaanaayo, qasaxaa naqaano, quracaa naqaanaayo.
Hawdku wuxuu ku xoola dhaqashada xoolaha, si in xoolaha lagu dhaqo.
Ya.
Soo maaha? Reehawdku xoolaha xoog ha saaraan, dowladda ha yidhaahdaan dhaqaalaan rabnaa. Reer miyigo dowladda xoog qabsan waaye dadka miyiga.
Iminka eeg ora een Berberay walaalo ee dhegeyso. Iminka anuu Maraykan baa joogaa kowdhaha.
Mahay.
Waxa ugu badanee kharajka Maraykan gala waa difaaca. Tan labaad uu gala ma taqaanin?
May.
Waa dhaqaalaha.
Waxa weeyaan waxaan la yidhahdo
Beeraha.
Eeg waxbarashadii kowdee, caafimaadkii, agriculturekii, caafimaadkii, agriculturekii, wixii o dhan baa meel la isugu keenay. Hal wasiir baa loo sameeyey. Gebi wuxuu galaa reer miyiga maaragtay, caddaanka dhulkaa degan ee baadiyaha degan, guriga haws ugu dhisay, geelii ariga haystaa. Neef walba lacag ee lagu hayaa. Lacagta ugu badan labaad waxay gashaa beeraha iyo agricultureka.
Tahaa bere ka tago waxay ku taagan yihiin wada dhaxaadka nolosha wey, dadku ma fahansan.
Okay. Dalka imika mataqaana Maraykanka Spanish baa haysta. Spanishka waxay ku yaqaan mataqaana oo Latin America high school kama baxaan. Mar alla marka duska xirmaya waxay qabtaan technical institute-keenii. Waa electrician, waa plumber, waa guridhise, waa wada dhise. Ilaah baan ku dhaartee, waa loo baahayo, saasaa loo soo guraa. Waa technicians, maaha injineerka weyn innaga jacadda loo gelayo. Waa iskuulkii yaraa Burcadda berigii dhood loo diiday, Hargeysa la geeyey.
Yar su-aal yar baan kuu sheegaya adeer. 91-kii ilaa maanta dalka waxaa lagu wadaa gaari yar oo maalayacniya ayaa lagu wadaa. Dadkeenu waxay garan waayeen ee waxaa intaa 91-kii intaa baabuurta waday waxay garan waayeen war dalka macadaad geeye, war waxa dhulka dhisan geeye, waxa wadooyinka dhisan geeya, waxa balliyada qoda geeya, waxa weeye dhismayaasha ka shaqeeya geeya. Waxaasay garan laayeen. Waxay sii wadaan ilaa 91-kii waaraad iyo fitis iyo barabogos iyo waxaynaan garanay ayaa lasii wadaa. Marka dalkii waxaynu doonaynaa inaynu dalkiina aynu inoo hagaago, haddana inagii baa baabi'inaynaa. Ma garatay? Haddii dalku uu yeesho dad farsamo yaqaana oo qalabka wax lagu dhisana dalka la geeyo, ama biyaha lagu soo saaro, ama wadooyin ha lagu sameeyo, ama beer ha lagu qodo,